Samayn kara miskiin.
Fiiri, Labadan qofood horta maalinka ilmo Ilaahay dhexdood oo dhex dhigo waxaa samaysmaysa buundo. Buundadaas intuu cunugaas meesha jooga ma ka baxayso. Bas cunugaas aabahaas ku abtirsada, hooyadaas adduunka keenta. Xaaladiis qasab waa in la ogaado, wuxuu u baahan yahay qasab waa in la siiyo. In markasta xiriirka Soo waco, aaba seetaa, ma fiicantaha, waxbarashada ka war, waxaas inuu dhaho waa wax caadi ah, waa wax la rabo sida caafimaadka ah.
Xiriirkii waalidnimo meesha ka jira inuu sii jiro waa.
In xataa weekly, aniga waxaa aaminsanahay haddii weekly cunugaas aabihiis waqti la qaadan karo, in chance loo siiyo in aabihiis waqti ula qaato. Haddii aabaha uu haystan, in hooyada chance loo siiyo weekly inay la qaadato. Waay bulshadeena ay u aaminsan tahay, xataa mararka qaar waa la isku qalqaaliyaa. Haddii la arko hooyadii oo la soo wacaa, cunuga la weydiinayo oo la dhahay, "Cunug ka waran, siduu yahay?" isla hadal siinayso, "Wuu fiicnaaye, maxaa u kala tagteen?" baa lagu leeyahay.
Saanba haddaab isku raaraadinaysiin kala tegayseen isla joog.
Ama usoo celi ilmaha aabahooda lagu leeyahay.
Bismillah.
Horta that's the worst thing that I hear.
Way kala duwan tahay because relationship wuu kala duwan yahay.
Yeah. No, because cideen moogtaa qooqa maskaxdoo ka galay. Wallah qooqa maskaxdoo ka galay. Yani dad isku wanaagsan ma arki karaano, yani oo dhahayaan okay ani adiga haa ani adiga waa isfahmi weynay, laakiin ilmaha madaxooda waa isku wanaagsanaanayna, ilmaheenaas aa isla korsan oo kaleeto.
For the sake of the kids. Ilmaha daraadooda. Sax.
May way israbaan, ayagaa israadinooyeen. Okay, hooyada si haddaa sheegaysa camal, hooyada ninkay wacwacaysaa, ilmahan way ku raadino because ayadaa ilmihii hees ileene, ilmihii way ku rabaan, abo ilmihii ma soo xiriirisid, ilmihii tan anay rabtaa. Waayo caqliyadooda dhan oo u noqday waa lagu rabaa ama waa israbtiin iyo
Dee waxay u raaraadinayaan marmarsiyo oo meeshii wixii ay kusoo laabtaan ay raaraadinayaan.
Because caatafiyadda ma ka fikiraan. Haa.
But at the end of the day waxaa is leeyahay ha dhagaysanin dadka if you have that kind of relationship. Mararka qaar waxaa jiro gabdhaha inaysan haysanin awoodda ilmahooda ku haysan karaan. Tusaale ahaan hooyadoo kale haddii ay xanuunsan tahay mentally, waxaa laga yaabaa mentally inay u dhibaatoonayso oo si sax ay u fikiri karin ama dhibaato maskaxiyan inay haysto, jir ahaan inaysan awoodin ilmaheeda inay ilaaliso, financially inaysan u hayn karin. Xaaladahaas oo kale waxaa aaminsanahay inay fiican tahay in aabaha uu haysan karo ilmihiisa. Sidee u aragtaa xaaladaas haday gabar ku jirto kale?
Ani xaaladaas bes ma isdhahay, guys. Aniga I believe niman waxaa jira oo awood u leh inay ilmahooda haystaan. Markay saas tahayna inaa ilmahaas u dhiibtid wax xun ma ahano. Haddooba aabaha aaba fiican yahay makasii sido oo ilmihiisa jecel yahay oo wanaag iyo waxaas la rabiyo, ha haysto, waayo uu xaaramtameynay. Ma fahantay? Adiga noloshaada iska wado. There's no need waxaan adiga le dusha lagaama saarin, ma ogtahay? So
Laakiin ilmaha physically markii la dhahayo in loo koriyo, waxaa fiican hooyadood inay haysato, soo maha?
Not necessary. Ani antaas I don't subscribe to that. Ani waxaas ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanahay makasii sido labada waalid horta waa loo baahan yahay.
Kow.
Sheekada ma ahano yoo la joogaa bes ma ahano. Inuu cunugaas aabaha la joogo oo hooyada noloshiisa ku jiraan kartaa, inay hooyada la joogto aabaha noloshiisa way ku jiraan kartaa. Taasaa ka hadlaani markaas. Cunugan aabaha hadaa loo dhiibo financially, mentally, whatever it is, adigana hooyo ahaan u joog meesha, wax ka fiican ma jirto. Ama hooyada haloo dhiibo, aabahana inuu meesha physically u joogo iyo caawitaan wax kasta loogu baahan yahay. That's the best case scenario. Waxaan ma ahan yaa haysana iyo yaa haysnay. We not, I don't understand dagaalkan aan ku jirnaaba gara la ahay. Dagaal oo weyn waaye markii hooyadii aabaha kala tagaano oo ilmahan isku dagaala.
Ilmaha waa la rafaadiyaa, yeah.
Ma fahanti? There's no need for this dagaal. Dadka markay kala tagaano waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan, okay, ani ada waa isku fahmi wayn mahno.
Ha, aawada fariisana.
Maxaa ilmahan u xal eh? Anigu adigu ku dhibaateyneynin oo kugu ciqaabaynin ilmahan, ama adigoo ilmahan igu dhibaateynin igu ciqaabaynin, labada dhinacba inay ka imaanin, labadooda ka imaataan. Okay, ani adiga waa isfahmi wayne, ilmahan maxaa xal u ah? Haddaa ani hooy ahaan u arkin oo aabahan iga fiican yahay oo haynayo makasii sido, maybe ani shaqa aadaa, ma awoodi inaa joogo, maybe shaqaale ma haysta, shaqaalo, anything aa dhici kara, ogtaa mahano. Haddee ilmahan is best inuu aabahooda hayo, ha hayo. Anigana roolkayga hooyo ahaane inaa meesha u joogo waaye, marna kama baxayso. Dhibka jira waxaa waaye hal qof aa heynaa, qof kale sht wuu iska maqan yahay. Waay Ilaahay aabihii hooyo wuxuu u sameeyey labada qof inay meesha joogaan. Hal qof cunugaa ma dhalin. Hal qof haddoo dhalin lahaay kadib kalgaa isqaada xumni.
Ma la isku dagaali lahaynba.
Qof kasta keligiisa budbud sida ukunta ahaan usoo sameyn lahaa, ma fahantay? So labada qof markay dhaleena, can we sida the adult ahaan, mature ahaan, inaa soo fadhiisano oo dhibkeena gees iska dhigno, ilmahan xalkooda ma ka wada fikir karnaa?
Ma ka wada hadli karnaa? Ma ka wada naqaashi karnaa? Meel ma isla dhigi karnaa? Waxaa ilmaha u fiican, waxaa awoodaa meesha soo bandhiga, waxaa awoodid soo bandhig. Let's, for the sake of the kids, ilaa ani meesha anaga waa ka baxnay mugta xiriirkan, xiriirka ilmaha ma dhamaanin. Can we do that? Haddayba noqoto inuu aabaha loo dhiibo makasii sidoo ani mentally, physically wax iga ha loo dhiibo, no damn problem, but I'm still waa joogaa as hooyo ahaan, because marna lagama maarmo hooyo wala marna lagama maarmin aabo.
Maxaa loo dhahaa marka roolka hooyada ilmaha ay ku leedahay waa inay haysaa. Hadday hooyadaas ilmahaas haynaynin, hooyo ma ahan.
Dee dhibka aa soo aragni waxaa waaye aabooyinka noloshooda maba ku jiraan ilmaha. Aabaha wax ugu fiican oo sameeya waxaa waaye biilkaasoo keenaa oo sii baxaa. Hadduuba aaba fiican yahay, biilkoo keenaa. So biil besna looma baahno cunuga, biil bas uma baahno. Biil waa muhiim, laakiinse waxyaalaha kaleetaa ka badan. Cunuga inaa la canaanto waa muhiim. Markaa la canaantana inaa la sasabo oo naxariis la tuso waa muhiim, ma fahanti? Maalin inaa lu kheliyaci dhaho, maalin inaa la inspire gareeyo, ma fahanti? So different roles ay hooyada iyo aabaha qaban karaan oo ahaynin lacagta. Lacagta horta ma kasoo tagi karnaa? Lacagta can we sort that out? Gees ma ka dhigi karnaa? Because muhiimadda lacagta ma baahan. Muhiimadda waxaa waaye inaan roolka cunugan ku dhex jirno so that saameyn fiican iyo si qurux badan oo u koro, although ani ada isfahmi wayne.
uu u koro,
Maxaa dhihi taxaa?
Ani waxaa dhihi rabay, su-aashaada maxay ahayd horta? Haddii
Hooyadoo kale haddii aysan awood lahayn in ilmaha ay haysato, Physically ha noqoto ama mentally problem ha noqoto ama financial ha noqoto, xaaladaas hadday gasho.
aabaha ma korin karaa. Aniga as long ee hooyadaba muqtanic ku tahay inay aabaha ilmaha siiso, waxaa qabaa caadi waay. Ilmaha aabay dhala waaye, cadow ma aho. Like ilmaha dhibaato mu geysanaya, ilmihiis waay mugtahay. Ani hooyooyinka waxaa jirta xataa like gabar hadda kahor hadalkaas ku dhasa, because aabayaal qaar waxaa jira mugtahay ilma xadayaan, ilmahu ka xaday. Aadan gabadhii waalanaysa arkaa ku dhahay, horta sug adi ilmaha ma inay ilmaha oo maxaa ka walwalsan tahay dhahay, because dhibaato mu geysanaya, aabahoodaa qaatay. Waxbaha adoo israfaadina silcina dhaa guriga u noqo, odayaasha iskugu wacaysa, ilmaha kusoo ceshan lahayd le hadda ka talayaa ku dhahay. So aabaha cadowgooda maahan ilmaha, like waalidkoodii waaye. Wuu korin karaa, sida ugu wanaagsan wuu u korin karaa haddiiba hooyada ay ku qanacsan tahay ee okay la tahay ee ilmahan inuu aabihii wada koriyo. Ani waxaa qabaa caadi waa wuu korin karaa. Laakiin haddii laga hadlo hooyada awoodi karta inay ilmaha koriso, ani waxaa aaminsanahay inay hooyada mudan tahay, sababtoo ah aabayaasha Soomaalida badanaa shaqaa la aadaa, wuu soo shaqeynaa, yaa ilmaha haynay? Because hooyooyinka badanaa guriga hadday joogaan, like hadday ka maqan yahay xataa, intaan aragnay aabayaasha aan ka aragnay, shaqada markuu ka imaado uu soo noqdo, wuu badaalan yahay, nervous waay. Ma dhici karto in ilmaha waqti la qaato uu wareysto. Markii la fiiriyana majority markii la fiiriyo hooyada ilmaha iyada gooni u korisay iyo ilmaha aaba gooni u koriyay, badanaa ilmayaasha aabaha uu gooni u koriyay side effect xun xun ay ku sameysa. Ilmo dhibaatooyin physical loo soo geystaa jiraan, ilmo naftooda ku waayaa jiraan aabaha koriyay, because uu mashquulsan yahay, shaquu ku mashquulsan yahay. Haddana ma ogi shaqo keliya maahan, Ilaah subxaana watacaala isku si manoo abuurin. Hooyooyinka waa very sensitive, energyga dareemaan. Like maanta dhan haddii guriga ka maqnada ay imaato, way og tahay cunugeeda maanta hadduu farxad qabay iyo hadduu murug qabay iyo haddii wax lagu sameeyo, haddana wax lagu sameynay.
Ilmahane more waxay u furfuran yihiin hooyada.
Hooyada u furfuran yihiin.
Ha, maanta cunuga hadduu wax dareemo ama wax uu rabo, qof ku horeeya kusoo dhacaysa inuu sheego hooyadiis waaye. Hooyo waxaas
Markii laga soo tago furfuraanshahaas xataa waxaa arkay, mataqaana ani wallahi markii la keeno wiil, like hooyadii iyo aabaha, hooyada isla markii like energy dareemebo.
But that's
I don't know why, but waxaa arkay hooyooyinka more aware ah. Ha we like waxay dhahayaan, okay, cunugan maanta sisi waay, hadduu soo jiro raba xataa hooyaasha way ogyihiin. I don't know how. Ani ilmahayga ilaa markiis waa ka indhaha ka dareema.
Yes, waa dareemaysaa, of course, waa dareemaysaa.
I'm like cunugan waa soo xanuunsanaa. So hooyooyinka ilmaha xiriiray la leeyihiin gaar ah, way dareemi karaan.
Dareenkaaga.
Aabayaasha ma ka warhaayaan badanaa, waxay ogaadaan xilli xaaladda xumaatay.
There is also this issue oo aan rabay inaan ka hadlo. Mararka qaar marka la kala tago, guurkii dhamaado, waxaa waaye ilmihii hal qof ay u go'ayaan, ama hooyo ha noqdo ama aaba ha noqdo, sida lagu heshiiyo. Waxaa dhacdo qofka haayo maahane, qofka haayo maahane, qofka kale in laga gooyo ilmihii oo la dhaho number 1 in laga xarimo aragtidiisa. Taasna waxaa kasii daran in cunugaas looga sameeyo weji kale waalidka maqan, in loo caayo oo la dhaho aabbaha aaba fiican ma ahan.
loo xumeeyo waalidka,
Ha, wuu kaa tegay, in la dhaho hooyadaa hooyo xun waaye.
Maxay kaa og tahay? Maxay kaa warqabtaa? Xitaa waxaa laga yaabaa hadday soo raadinayso, hadday rabto inay waqti la qaadato, hadday rabto inay nolosha ku jirto, in loo diidayo, la dhahayo, "Sooma go-aansan inaad ka tagtid, sas oga maqnaa." Taasna saameyn gaar ah ku leedahay ilmaha.
Aad iyo aad.
Yes.
Maxaa la.